Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta SYL. Qodobada warkeena kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee macawisleyda ku dhex maray magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wararkii u dambeeyey iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaalkaas ayaad warkeena ku daawan doontaan, saaxiibaya. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamadu waxay sheegeen inay soo furteen gaadiid dad shacaba ay saarnaayeen oo ay kooxda Al-Shabaab ay si xooga ku haysatay. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dunida inteeda kalena waxaad ku daawan doontaan diyaarad siday in ka badan 60 qof oo ku burburtay garoon ku yaala gobolka São Paulo ee dalka Brazil. In ka badan 60 qof ayaa ku geeriyootay shilkaasi diyaaradeed, qofna ma jiro ka badbaaday shilkaas. Qodobadaas iyo dabcan, saaxiib yaal, wixii hore nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale wacana wanaagsan, saaxiib yaal. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka Agosto, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo saacado socday, kaasi oo ka dhacay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wararkan kelina gobolkaasi waxay sheegayaan in duhurnimadii maanta halkaas ama magaalada bartamaheeda ay ku dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee macawisleyda. Muran iyo isaafgaradwaa soo kala dhexgalay kadib waxaa la sheegay in dagaal ama dirir toosa ay dhex martay ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan Ilaalo Qaran, waa ciidamada Eritrea lagu soo tababaray, iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ayaa dagaalamay muddo saacada. Dagaalkaas ayaa mar dambe istaagay, waxaana dadka magaalada Xarardheere ay soo warinayaan inuu jiro khasaare kala duwan. Hub kala duwan oo noocyadiisu ay kala duwan yihiin ayaa dirirtu intii ay socotay la isku adeegsaday, waxaana wararku ay sheegeen in ku dhawaad laba qof ay dhinteen, kuwaas oo la aaminsan yahay inay yihiin dad shacaba. Dagaalka ayaa socday ku dhawaad saacad ama in ka badan hal saac. Aagga lagu dagaalamana waxaa ku sugnaa dad shacaba, xilli jawiga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug uu ahaa mid degan. Magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Mudug oo Al-Shabaab laga saaray, halkaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ay kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen. Wararku hadda waxay sheegayaan in la kala qaaday labadii ciidan ee dagaalamay, islamarkaana ay socoto waanwaan iyo waxaa sababay muranka iyo dagaalka oo hadda lagu dhaqaaqay tallaabo ah in laga daba tago si xal looga gaaro. Mudug deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan waxaa ku daatay dhiig badan oo kooxda Al-Shabaab looga saaray, iyadoo ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ay naftooda u hureen si ay kooxda Al-Shabaab uga saari lahaayeen. Ha yeeshee dadka magaalada Xarardheere waxay nasiib darro ama ayaan darro ay ku tilmaamayaan in magaaladii naftaasi loo huray hadda ay ciidamadii xoreeyey ay iyaga laftoodu ay ku dagaalamaan. Gobolka Bakool haddaan aadnana, deegaano hoos yimaada Xudur ee gobolka Bakool waxay wararku ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Tuulooyin ama deegaano hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa ku dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaas iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo weerar qaaday. Militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad, ayaa weerarkan qaaday, waxayna ku ekeeyeen xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa aagga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wararka halkaasi aan ka heleyna waxay sheegayaan in muddo saacadaha ama dhowr daqiiqo ah halkaasi ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab xilligaasi halkaasi waxay ku haysteen oo ay si xooga ugu hayeen gaadiid ay saarnaayeen dad shacab, iyagoo doonayay in lacago baad ah ay ka qaadaan ama waxay ugu yeereen sakawaad. Intaasi kadibna ciidamada dowladda oo ka war helay ayaa howlgalkan fuliyey, waxayna soo furteen gaadiidkii iyo dadkii watayba. Khasaare ayaa la sheegay in la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee aaggaasi ku sugnayd. Militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad, ayaa weli aaggaasi ku sugan, waxayna sheegeen inay weli wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Gobolka Bakool, gaar ahaan deegaano hoos yimaada Xudur iyo deegaanada ka fogba magaaladaasi, Al-Shabaab ayaa ku sugan, waxayna kala go-doomiyeen socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool ay saaran tahay cunaqabateyn xoogan oo in ka badan 10 sano ah.
Kaas oo ay xadidaad ay ku sameeyeen dhaqdhaqaaqa iyo gaadiidka dadweynaha kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Dadka magaalooyinkaas ayaa la dhiban ama dhibaato badan ku wajahaya waxa ay kooxdu sakawaadka ugu yeerto, ayayna sanadba sanadka xiga ay kordhiyaan, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi ay dhibaato kala duwan wajahayaan. Gobolka Bakool iyo Xudur deegaanada u dhowba weli ma gaarin howlgalka wejiga koowaad ee la filayo hadda wejigiisa labaad inuu bilowdo, iyadoo Al-Shabaab badani weli ay ku sugan yihiin gobolkaasi Bakool. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, saaxiib yaal, warbaahinta SYL. Markana wararka dibadda ee ka baxsan Soomaalida haddaan aadna dalka Brazil. Wararka aan ka helayna dalkaasi Brazil waxay sheegayaan in duulimaha diyaaradeed oo ku degan lahaa magaalo ku taalla gobolka São Paulo ay diyaaraddaasi qaraxday xilli ay dooneysay inay cagadhigato magaalo ku taalla gobolka São Paulo. 62 qof oo saarnaa diyaaraddaasi ayay la qarxday kadib markii dab uu ka kacay. Dhammaanna dadkaasi waa ay geeriyoodeen, hal qof oo ka mid ahna ma uusan badbaadin. Muuqaal warbaahintu ay duubtay ayaa la eeganayay ama la arkayay diyaaradda oo sabeynaysa hawada sare, jihaduna ay ka luntay, iyadoo mar qura madaxa hoos geysay. Kolka ay dhulka ku dhacdayna diyaaraddu ay qaraxday. Shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee ka diiwaan gashan ama u diiwaan gashan duulimaadkaasi diyaaradeed ee Brazil waxa ay caddaysay in 62 qof diyaaraddaasi ay saarnaayeen, islamarkaana gebi ahaanba ay dhinteen. Shirkadda duulimaadkaasi iska leh wax faahfaahina oo intaasi ka badan ma aysan bixin sababta keentay in diyaaraddu shilkaasi ay gasho ama ay holacdo. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa goordhow ka tacsiyadeeyey, isaga oo sheegay inay tahay maalin murugo ah. War qoraal ah oo barta Twitterka ama X Twitter loo yaqaano uu soo dhigay ayuu u sheegay dadkiisa inuu ka tacsiyadeynayo, islamarkaana uu ka xun yahay dadka waxyeeladu ay ku gaadhay diyaaraddaasi. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in lagula xisaabtami doono shirkadaha diyaaraddaasi iska leh dhacdada caynkan oo kale ah in 62 qof ay shilkaas oo kale ay ku geeriyoodaan. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, saaxiib yaal, warbaahinta SYL. Markana wararka dibadda ee ka baxsan Soomaalida haddaan aadna dalka Brazil. Wararka aan ka helayna dalkaasi Brazil waxay sheegayaan in duulimaha diyaaradeed oo ku degan lahaa magaalo ku taalla gobolka São Paulo ay diyaaraddaasi qaraxday xilli ay dooneysay inay cagadhigato magaalo ku taalla gobolka São Paulo. 62 qof oo saarnaa diyaaraddaasi ayay la qarxday kadib markii dab uu ka kacay. Dhammaanna dadkaasi waa ay geeriyoodeen, hal qof oo ka mid ahna ma uusan badbaadin. Muuqaal warbaahintu ay duubtay ayaa la eeganayay ama la arkayay diyaaradda oo sabeynaysa hawada sare, jihaduna ay ka luntay, iyadoo mar qura madaxa hoos geysay. Kolka ay dhulka ku dhacdayna diyaaraddu ay qaraxday. Shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee ka diiwaan gashan ama u diiwaan gashan duulimaadkaasi diyaaradeed ee Brazil waxa ay caddaysay in 62 qof diyaaraddaasi ay saarnaayeen, islamarkaana gebi ahaanba ay dhinteen. Shirkadda duulimaadkaasi iska leh wax faahfaahina oo intaasi ka badan ma aysan bixin sababta keentay in diyaaraddu shilkaasi ay gasho ama ay holacdo. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa goordhow ka tacsiyadeeyey, isaga oo sheegay inay tahay maalin murugo ah. War qoraal ah oo barta Twitterka ama X Twitter loo yaqaano uu soo dhigay ayuu u sheegay dadkiisa inuu ka tacsiyadeynayo, islamarkaana uu ka xun yahay dadka waxyeeladu ay ku gaadhay diyaaraddaasi. Warkood ka daawanaysan Swaal, saaxiib yaal, intaasi nabadgelyo.